Maanta oo kale 28-ka bishii Julaay waxaa loo asteeyey ama loo dabaaldegay World Hepatitis B ama cagaarshowga labaad. Dunida oo dhan ayaa lagu xusaa ama loo dabaaldegaa wacyigelinta ama sar u qaadidda cudurka cagaarshowga labaad. Maanta Soomaaliya ayaa laga xusayaa ama loo dabaaldegayaa munaasabadda cudurkan. In ka badan 350 milyan ayaa la nool fayraska caabuqa ee ku dhaca beerka, viral hepatitis. Hadda waxaan ku suganahay isbitaalka Kalkaal. Isbitaalka Kalkaal ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu u sameeyey baaritaano free ah iyo vaccine ama talaal free ah si bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan talaalkan. Cudurkan ayaa ah cudur si fudud laiskugu gudbin karo. Muuqbaahiyaha Rays TV ayaanu la dhex qaadnay dadyowga ka faa'iidaystay talaalka iyo baaritaanada free-ga ay isbitaalka Kalkaal ay u sameeyeen guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Bismillaah, magacayga waa Cabdibaari Cabdulaahi Cusmaan. Dabcan waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay programkan isbuucan socday oo ah hepatitis B vaccine. Dabcan hepatitis C vaccine waa naqaanaa waxtarkii uu leeyahay, waa ka hortagga cagaarshowga. Marka muhiimad gooni ayuu u leeyahay dadka hadda dhawaanahan aqalgalaayo, maxaa yeelay waxaa macquul ah in, maxaa ku rahdaa, qofka aad rabto inaad nolosha calmato inay hepatitis B qabto, si, maxaa ku rahdaa, aad u kala fogaanin. Haddii aad vaccine ka qaadato, chance meesha waxaa ka soo baxa in, maxaa la, isla noolaataan adigoo bad qaba, ayadoo, maxaa ku rahdaa, maxaa la, hepatitis B la nool. Marka chance fiican, maxaa la u tahay dadka dhawaan aqalgalayo. Muhiimadna waa dadka bulshada dhan inta, maxaa ku rahdaa, aan vaccine-kaas haysanin, maxaa yeelay prevention better than cure waaye. Marka waxaan rajeynayaa in, maxaa ku rahdaa, dhammaan inta aan, maxaa ku rahdaa, ku baraarugsaneyn ay qaadan doonaan talaalkan. Waana mahadsantihiin RTV.
Magacaygu waa Caashe Cabdi Cali. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaystay fursadda ay siisay Kalkaal Hospital. Waxaan leeyahay cudurkan cudur halis ah oo si fudud ku faafi kara. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa bulshada qaar ka mid ah qaadanaysay adeega talaalka. Waxaan aad u dhiirigelinayaa hay-adda martigelisa, hay-adda soo bandhigtay iyo isbitaalada martigeliyey inay baxshaan investmentiga. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhalinyarta sida dardarka u qaadanaysa. Khaasatan waxaan ku dhiirigelinayaa kuwa doonaya dhowaanaha inay aqalgalaan, lianna hadday marba nolol wadaagayaan, waxaa muhiim ah ama basic ah in la isbaaro. Isbaaritaankana maaha micnaheed in la iska shakinayo ama yacni tuhun uu jiro. Muhiimadda waxay tahay in loo aayadayo ama loo mustaqbaldayo wax dhalan doona haddii Alla idmo. Taa liajligeed waa boorinayaa waana soo dhaweynayaa isbitaalada martigeliye, khaasatan hadda isbitaalka aan joogno oo isbitaal Kalkaal ah, oo naftirkayba aan qaatay saakii baaritaan aan maray, haddana aan rajaynaya aan talaalka qaato. 100% aan soo dhaweynayaa. Waana bulshada waxay ka indhasaabneed oo gadaalahan ay ku yacni aragsatay in bulshadeenna oo yacni u loolamaysa inay talta yani qaataan talaal qaataan, wax lagu farxo, inay gartaan in cudurka intuusan imaan ka hor in laga hortago wax aad lagu farxo. Xaqiiqatan waa wax jiraba in cudurka intuusan imaanin ka hor la dabar jaro. Mar hadduu kugu imaado oo madax xeray fandhaal kala dhaceen. Marka waan soo dhaweynayaa, waana ku dhiirinayaa 100% dhalinyarta dhan inay wada qaataan iyo dadka markaasi suuragal ay tahay inay qaataan, isku caawin karo jirkooda. Khaasatan waxaan kusii dhiirigelinayaa kuwa doonaya inay dhawaan aqal galaan, si guud inay isku baaraan, si gaar inay isku sii baaraan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka mid ahay dadka oo fursad u helay inay ka qayb qaataan talaalka lacag la'aanta ee ku bixiyey isbitaalka Kalkaal si free. Dhammaan waa u mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dhahaa isbaaro oo ka fikira caafimaadkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magayga Cabdikariin, Doctor Cabdikariin Cabdi Aadan, oo ka mid ah bulshada looga adeegay isbitaalka Kalkaal Hospital, waxaan ka mid ahay dadka maanta ka qaatay tallaalka. Marka waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan isbitaalka iyo qaybihiisa kala duwan. Marka arrinta ay bixiyeen oo tallaalka waan kaga mahad celinayaa. Teedii kale waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan arrintan ahamiyadda leh oo ka hortagga cudurka cagaarshowga ee hepatitis B. Marka waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin dhammaan bulshadana. Waxaan kula dardaarmayaa inay tallaalkani ay qaataan ayna kaga faa'iidaystaan carruurta yaryar.
Maamooyinka qaybahooda kala duwan, bulshada qaybahooda kala duwan. Marka dhammaantoodii waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Kalkaal ayaa inoogu warbixiyey cudurka hepatitiska wuxuu yahay, maadaama maanta ay ku astaysan tahay World Hepatitis B ama maalinka cagaarshowga labaad ee dunida oo dhan laga xusayo, si sare loogu qaado wacyigelinta cudurkan, maadaama cudurkan uu yahay cudur si fudud laiskugu gudbin karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Doctor Sakariya Cabdulaahi Tuuryare, madaxa qaybta ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa, isbitaalka Kalkaal. Maanta waxaan wax yar ka hadli doonaa ama baraarujin yar ka samayn doonaa ama wacyigelin cagaarshowga, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta cagaarshowga adduunka, 28 Julaay, oo ah World Hepatitis Day. Waa maxay cagaarshowga? Cagaarshowga waa cudur ku dhaca amba cudur ku dhaca beerka inta badan. Maxaa sababa? Waxaa sababa daawooyinka qaar iyo qofka inuu cabo waxyaaba alcoholism amba qamrigo kale, waxyaabaha saas inuu qofka isticmaalo. Inta ugu badan culeyskiisa waxaa sababa viralka loo yaqaano viral hepatitiska oo noocyadiisa kala duwan sida A-ga, B-ga, C-ga, D iyo E. Shantaas nuuc ayaa ah noocyada ugu badan ee sababa cagaarshowga. Haddaba qofka cagaarshowga qaba muxuu calaamad isku arki karaa? Inta badan calaamadaha cagaarshowga waa kuwo isqariya. Qofka waxaa laga yaabaa muddo kadib inuu ka soo muuqdo, dadka qaarna xilli hore inay la imaadaan. Inta badan dadka xilliga hore la imaado waxay la imaan karaan 2 isbuuc gudahood inuu qofka calaamado la imaado, sida qofka inuu matag, labolabo, daal iyo madax xanuun, wax saas inuu dareemo ku imaan kartaa. Yani calaamadaha haddaa hal mar dhan, calaamadaha inta badan waa calaamado isqariya. Inta badan waxay ku imaan karaan qofka haddii oo soo dhaqsado calaamadihiisa wuxuu isku arki karaa matag, labolabo, daal, murqa xanuun, waxyaaba saas uu isku arki karaa. Haddaba qofka sidee looga hortegi karaa? Maxaa lagu daaweeyi karaa? Cagaarshowga ma lahan daawo saxa marka laga reebo noocyadii qaar oo sida eegoo kale ah. Qofka waxaa laga daaweyn karaa 2da isbuuc ugu horeysa ilaa iyo 6 bilood daawooyin la sii karaa. Haddii xilli hore la ogaado, si saxna loo daaweeyo, qofka waa ka bogsoon karaa. Kuwa qaar ma ahan kuwo laga bogsoodo, waa life, yani qofka inuu la noolaado cimrigiisa inta ka dhiman, sida cagaarshowga nooca loo yaqaano B-ga. Haddaba B-ga maadaama uu daawo lahayn, dhibaatooyin badan uu leeyahay qofka hadduu ku dhaco. Dhibaatooyinkiis waxaa ka mid ah inuu beerka, unugyada beerka inuu dhibaatooyin badan u geysto, caqabado badan ay ka dhashaan. Sidoo kale wuxuu sababi karaa haddii oo loo sii daayo qofka oo maarata ku sii zaa'ido inuu akhiiran ama ugu dambeyn oo qofka ku sababo inuu ku dhaco kansarka beerka oo loo yaqaano hepatocellular carcinoma, HCC. Haddaba si oo dhibaatooyinkaas iyo dhibkaas qofka ugu badbaado, maxaa la habboon qofka inuu sameeyo ama la gudboon? Intaa u gelin qaybta si uu hortegi karo, waxaa jiro qofkii qabo see soo ula noolaan karaa qofka. Qofkii qabo waxaa ku habboon ama la gudboon inuu maaragtay la tashto dhakhtarka uurku-jirka ama dhakhtarka gastroenterologistaha, dhakhtarka loo yaqaano ama takhasuska u leh, inuu la tashto, la socdo shaqada beerka, la ogaado, lala socdo, isla markaana la kontroolo mar kasto hadba heerka uu gaarsiisan yahay viralka ama viral loadka. Sidee looga hortegi karaa maadaama uu cudurkan yahay cudur aan maaragtay daawo saxa lahayn qaybtiisa B-ga, especially qaybtiisa B-ga? Waxaa looga hortegi karaa qofka inuu qaato tallaalka ka hortagga cagaarshowga. Waa saddex doos. Saddexda doos qofka inuu qaato waa 6 bilood gudahooda qofku qaadanayaa saddexdaas doos inuu qaato. Isbitaal Kalkaal waxay kaa saacidayaan inay ku siiyaan baaritaanka hepatitiska iyo tallaalkii saddexda doos oo dhammaystiran. Haddaba si aa ugu badbaado, bulshadana aa ugu badbaadiso, waa inaad isticmaashaa, qaadataa tallaalka. Hanaanka haddaa waxay ku darno qaabka loo kala gudbiyo, waxaa lagu kala gudbiyaa waxyaabaha afka leh sida midiyada, cijajarada, sakiimanka iyo waxyaabaha qalabka caafimaadka ee la isticmaala, ama qofka in dhiiggii maaragtay qof qabay dheecaanadiisii, dhiiggiisii inay gaaraan jirkiisa qayb ka mid ah ayuu ku kala gudbi karaa. Haddaba intaas waa inaad ka taxadirtaa, waa inaad la socotaa. Cagaarshowga waa la noolaa karaa, laakiin waa inaad la socotaa, taxadirkeedana lahaataa. Aad u mahadsantihiin, waa ku faraxsanaa maanta inaan idinla wadaagno wacyigelintan.
Bahjo Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo.
Iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.